Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo tan Soomaaliya. Xaalka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku shareeray kadib markii degmo ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsanaa Koonfur Galbeed mar qura ay mucaaradka ku biireen, degmadaasna ay mucaaradka la wareegeen. Mucaaradkii halkaas la wareegay saraakiishooda ayaa hanjabaad usoo diray Lafta Gareen, dilna uga hanjabay, iyaga oo sheegay hadda wixii ka dambeeya halkaasi inay iyagu ka taliyaan. Mucaaradkan oo laga abaabulayo magaalada Muqdisho ayaa laga shakisan yahay Villa Soomaaliya inay kaalin ku leedahay, islamarkaana la doonayo in lagu qalqalgeliyo maamulka Koonfur Galbeed amnigiisa, iyadoo la fahamsan yahay bisha barakeysan ee Ramadaan wixii ka dambeeya in Villa Soomaaliya ay weerari doonto saddexda maamul ee heshiiska la ah, xilalkana laga tuuri doono hogaamiyaasha ugu sareeya. Madaxweyne Xasan ayaa shaaciyey in dastuurka uu u hiiliyey diinta, waxyaabo halis ahaana laga saaray oo ku saabsan waxyaabo ka hor imaanaya islaamnimada iyo dadka Soomaaliyeed in ay sii ahaadaan muslimiin ka muuqda guud ahaanba dunida. Maxay yihiin waxyaabaha diinta uu ku difaacay dastuurkan cusub ee la meelmariyey? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Weerarka Iiraan ee kooxaha Kurdiyiinta ee ku sugan Ciraaq ayaa macluumaadyo laga helayaa, iyadoo kooxahan Kurdiyiinta ee ventriga ah ay buunbuuninayaan warbaahinta reer galbeedka, laakiin la sheegayo koox hadda tabar haysa oo Iiraan militarigeeda u babac dhigi karta inaysan ahayn. Ruushkana xog sirdoon ayuu siiyaa ayaa la yidhi Iiraan si ay u beegsadaan goobaha muhiimka ah, iyadoo arrintan ay ka shakisan yihiin wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad na soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaalad qalalaasa ah weli wajahaya, iyadoo la kala furfurayo ciidanka ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, lana arkayo saraakiil ciidan iyo ciidan horey uga tirsanaa Koonfur Galbeed oo halkaasi ka goosanaya, maamulka Koonfur Galbeedna ka hor imaanaya. Waxaan arkaynay Buur Hakaba waxaa ka socday ilaa la tababarayo ciidan aada u xoogan oo Lafta Gareen la dagaalama, qoryo culculusna ay diyaarsadeen ciidamada oo sawiro ay iska soo qaadeen, iyagoo sheegay inay ku jihaatamayaan Lafta Gareen oo uu go'doomiyey deegaankooda, wax horumarin ahna uusan u samayn. Beesha Elai ayaa hogaaminaysa qorshaha ka dhanka ah madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ee isaga lagu diidan yahay, iyadoo beelo kale ay soo raaceen oo ay markaasi diidan yihiin Lafta Gareen iyo maamulkiisa oo cadaalad darro xoogan ay ka tirsanayaan. Haddaba waxaa jirtay in Daynuunay sidoo kale lagu arkay ciidan xoogan oo is abaabulay oo mucaarad ah oo aada u hubaysan oo iyaguna sheegay inay la dagaalami doonaan madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyaga oo ku tilmaamay sida Falastiin dhibka ay ugu hayaan Yuhuudda in dhib uu ugu hayo beelo gaar ah, beeshiisana uu wax walba oo dowladda la xiriira gacanta ka saaray. Sidoo kale waxaa laga soo wariyey deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed in abaabul uu ka socdo, qorshe looga soo horjeedo Lafta Gareenna laga dhawaaqi doono, iyadoo wasiiro dowladda Soomaaliya ka tirsan, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaano ay ku jiraan lagu eedeeyey in ay hawshan ka dambeeyaan, lacago fara badanna ay ku bixinayaan in Koonfur Galbeed ay qalalaaso gasho, maadaama mucaaradka ay leeyihiin waana loo diiday inaan tagno deegaanada Koonfur Galbeed oo lala doorasho aan sameyno iyo in doorasho waqtigeeda ku dhacda uu qabto Cabdilcasiis Laftagareen. Haddaba Qansax Dheere ayaa muuqaal uu ka yimid, muuqaalkaasi oo isaguna muujinaya in halkaasi jabhad cusub ay ka dilaacday oo maleeshiyaad ah, kadib markii ciidan ka tirsanaa kuwa Koonfur Galbeed ay isku bedeleen jabhad. Ciidamadii gacanta ku hayay Qansax Dheere ayaa ku dhawaaqay iyaga iyo saraakiishooda inay mucaaradka ku biireen, ayna la dagaalami doonaan madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, oo ay ku eedeeyeen inuu yahay nin dhibaato fara badan ku haya dadka deegaanka, lana joogo xilligii meesha laga saari lahaa. Taliye Kuula Siyaad oo hogaaminayay ciidankan degmadana gacanta ku hayay Ayaa sheegay in dagaal ay u diyaar garoobeen, hubkoodana ay sifaysteen, islamarkaana Lafta Gareen uusan madaxweyne kasii ahaan karin maamulka Koonfur Galbeed. Maalmo ka hor ciidan ka goostay Lafta Gareen ayaa la xaqiijiyey dhinaca taliya Cabdiraxmaan Niishow inay aadeen oo ku sugan duleedka magaalada Baydhaba, islamarkaana halkaasi sawiro iyo muuqaalo ay kusoo galeen, ayna hadleen oo ay yiraahdeen: "Annagu Baydhaban ku soconaa, inaan Lafta Gareen gurigiisa ugu galno ayaan doonaynaa." Haddaba Cabdulcasiis Lafta Gareen oo dowladda Soomaaliya heshiis la ahaa in muddo ah, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ayaa ka gaabsaday ka hadlidda arrimaha dastuurka la dhameeyey, doorasho qof iyo cod ah oo la rabo in deegaankiisa laga qabto iyo qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay wadato. Maalmo ka hor wuxuu socdaal ku maray magaalada Muqdisho. Wuxuu ka degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliye Shub ayuu la kulmay, kadibna garoonka isagoon ka bixin ayuu diyaarad kala sii qaatay, Turkiga ayuu aaday. Marka Lafta Gareen daadad ayaa kusoo socda. Sidaasi lamid ah waxaa daadad xoogan ay kusoo socdaan Guudlaawe iyo Qoorqoor, maadaama Villa Soomaaliya dantii ay ka lahayd inay gaartay ay muuqato, xilligii la tuuri lahaana la joogo, iyadoo la ogaaday in ay Villa Soomaaliya diyaarisay tirada mas-uuliyiinta ay ugu talagashay inay u kala xulato in madaxweyneyaal ay ka noqdaan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Marka reer Koonfur Galbeed way jecel yihiin Cabdulcasiis Lafta Gareen. Waxay leeyihiin nin xuquuqaad badan oo naga maqnaa noo soo dhiciyey waaye, nin dib u dhis xoogan ku sameynaya waaye ciidanka, nin dowladnimada xoojinaya waaye, ninkaas waa inuu noo joogaa. Halka dad badan oo diidan ay leeyihiin dowladnimada ma noqon karaan reer gaara, Lafta Gareen iyo reerkiisa oo keliya ayaa dowladnimada kusoo ururay. Ciidan waa iyaga, saraakiisha waa iyaga, dadka dowladda qandaraasyada ka qaadanaya waa iyaga, shaqaalaha dowladda waa iyaga, kuwa Lafta Gareen la socda waa iyaga, kuwa mucaaradka iska dhigaya ee Lafta Gareen la heshiinayana waa iyaga. Sidaas daraaddeed Lafta Gareen isbeddel waa inuu u keenaa maamulka ayay leeyihiin. Dhinaca kale Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay dastuurka wuxuu u hiilinayaa shareecada Islaamka, waxaana uu mamnuucayaa in dalka kiniisad iyo macbad laga hirgelin karo. Waa arrin aada u fiican, waa arrin aada u fiican in dalkan kiniisadna laga ilaaliyo, macbadna laga ilaaliyo iyo meelaha gaalada ay wax ku samaystaan. Laakiin markaad fiiriso dimuqraadiyadan ah, kiniisadna waddankeyga lagama dhisi karo, waa laba jiho, waa ku qasbanta. Haddaba kiniisado way ku yaalaan Soomaaliya, meelo kamid Muqdishoay ku yaalaan, oo warbixin la qora arkayay, kiniisado qarsoodiyay samaysteen Soomaali gaala ah, guryahay isugu tagaan, kuwo kalena Xalanay ku yaalaan. Hargeysa waa laga soo sheegay, Garowe iyo meelahaasna waa laga sheegay, oo dad haddii Soomaali xitaa aysan galayn, dad gaalaha wadankii jooga meelay rabaan waxooda ay ku samaystaan. Marka madaxweynuhu wuu sheegay in dastuurkan uu u hiiliyey diinta Islaamka, islamarkaana macbad iyo kiniisad aan la ogoleen, diin aan ahayn diinta Islaamkana dalka aan lagu faafin karin, taasi oo iyaduna aada u fiican shareecada Islaamka in lagu dhaqmo. Laakiin shareecada Islaamka dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqmayaan ama Soomaaliya looga dhaqmo, qaybna waa laga qaataa diinta, qaybna waa laga tagaa. Diinta haddii si toosa loo raaci lahaa, Soomaaliya ma burburi lahaynba. Hadday burburtayna dib bay u dhismi lahayd. Laakiin musuq maasuqa shareecada Islaamka ma ogola, eexda shareecada Islaamka ma ogola, cadaalad darada shareecada Islaamka ma ogola, maxaan ku dhahay, yasitaanka shareecada Islaamka ma ogola, isku awood sheegashada shareecada Islaamka ma ogola, xoolaha dadweynuhu la xado shareecada Islaamka ma ogola, dhiig Islaam oo la daadiyo shareecada Islaamka ma ogola. Laakiin Soomaaliya way ka jirtaa, waana sababta abaaruhu ay u bateen, roob la-aanta ay u dhacday, haddii roob uu do-o fatahaado ay u dhacayaan, dadkii masaakiinta ah aan laga warqabin, oo madaxdii Soomaaliyeed dhaylo ay fagaarayaal ku cunayaan, issoo duubayaan, kuwo kalena caawa waxay ku afuraan inay laayihiin laga yaabo. Waa wax shareecada Islaamka hor imaanaya. Marka daawadayaal, Ilaahay subxana watacaala u baryaynaa horta madaxda Soomaaliyeed in uu fahansiiyo shareecada Islaamka, iyagoo weliba shayuuq ah oo aayadaha Qur-aanka Kariimka yaqaana, xifdisan Qur-aanka Kariimka, axaadiista xifdisan, haddana sidaasay u dhaqmaan. Dhinaca kale daawadayaal, weerarka Iiraan ay ku qaaday kooxaha Kurdiyiinta ee Ciraaq warara kasoo baxaya. Waxaa la sheegayaa in Iiraan ay weerar xoogan ku qaaday kooxaha Kurdiyiinta ee Mareykanka iyo Yuhuudda ay tababareen, oo weerar infantry ah shalay iyo daraadba kusoo qaadayay dhulka ay Iiraan maamusho ee dhinaca xuduudda Ciraaq ayay kasoo galeen. Weeraradaasi si fiican ay loo xanuujiyey nimanka.
Nimanka waxaa laleeyahay 1000 askari ma dhamaba, hadday u bataan waa 1000 askari, laakiin waxaa buunbuuninaya Fox News. Waxayna leedahay ciidankan meelay qabsadeen, gudaha Iiraan ay galeen, xuduuday ka gudbeen, waxay wataan gantaalo culus ay wataan, waa ciidan abaabulan, commandos waaye, dalaayaday ku bowdaan, sidaanay sameeyaan. Laakiin daawadayaal, arrinta meesha taala waxay tahay, Kurdiyiintan ma ka adkaan karaan Iiraan? Jawaabtu waa maya. Maraykankii qunsuliyadihiisii, safaaradihiisa la holcinaya, Khaliijkiyaa gubanaya. Nimankan Kurdiyiinta ah xitaa haddii ay dhowr kun dhan yihiin, 10,000 ay dhan yihiin, waxba kuma soo kordhin karaan dhinaca Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxaa lalahay, bal ciidan infantry oo Maraykan idinku soo socday kawaran? Wuxuu yidhi waan soo dhaweyneynaa, waan sugeynaa. Taas oo micnaheedu ay tahay in infantry aysan ka baqin Iiraaniyiintu. Ruushkana xog sirdoon inuu siiyo Iiraana lagu eedeeyey, oo bartilmaameedyada Iiraan ay bartilmaameedsanayso goobaha muhiimka ah in Ruushka uu ka dambeeyo. Eedeyntaas waxaa aaminsan Maraykanka iyo Yahuudda. Warbaahinada reer galbeedkana saacadihii ugu dambeeyey way qorayeen, iyagoo sheegayey in Ruushka uu yahay cadowga ugu weyn ee reer galbeedka, halka sidoo kale China uu Maraykanka xiriir la sameynaya, uu leeyahay saliida ha ka gadanin Iiraan iyo Ruushka, taasi oo uu uga gol leeyahay in culays lagu saaro dhinacyadan. Laakiin Iiraan waa landheero banaan degay, Ruushna waa landheero banaan degay, oo inuusan ku degdegi karin Trump ayaa muuqata. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan waad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Ramadaan mubaarak.